Waxay mataqaanaa gashan lahaayeen, waxay cuni lahaa, intaba aan mas-uul kana sidii baan mas-uul uga nahay. Maalinta ay banaanaato ama mataqaanaa jawi lagu sii daayo ay noqoto baanu sii deynaynaa. 25-kaan sii daynayna runtii waxaan qabaa 25 waxay ahayd wanqal maamulka, maadaama la ictiraafay maamulka wanqal u ahayd, wanqal baan odhan karnaa in mataqaanaa 25-ka aan sii dayno. Ninkan su-aal bay weydiiyey, wuxuu igu yidhi: haddii qolada Puntland ee dariska tihiin, walaalaha tihiin, ay cashuurta idin kordhiyaan 50%, maxaa idin xala? De walaal, su-aashaas su-aal adag maaha. Qolada Habar Jecle ee aan deganay deegaanka wadnahay, maamulka waxaan ka siinanaa, madaxweyneaan ka dhiganaa, iyagaa Berbere noo furay, ilaa wadada Berberana geenaya. Marka waxa weeye nin maamul haysta, nin xaaba haysta yaa dab ma waaya argacal, ma garat? Marka waxa weeye runtii waa iska su-aal jaban. Puntland wadadaan ehel nahay oo walaalahayo 150 iska daaya, xitaa hadda free bay nagu yimaadeen, ilaa haddana free bay nagu soconaysaa. Marka waa iska sheeka wasaad jecesha, waa iska sheeka xanuun. Waxaan mataqaanaa macquulana ma aha. Dadka reer Puntland waa degan yihiin, Boosaaso waa degannahay, Garowe waa degannahay, Galkacyo waa degannahay. Yacni qofna annaga iska daa, haddii xitaa Siciid Deniye iyagoo dhan xitaa hadday go-aan ku gaadhaan inay 150 ka dhigaan, kama dhigi karaan. Waxa weeye ninka meesha degan dhul kale baan ahayba, nina dhulkiisa marka laguma cashuuro. Marka Ilaahay mataqaanaa habaarka mataqaanaa adiga ha kugu celiyo. Tan kale ah aan markii hore ka hadlayana sii diinay maxaabiis 25 oo
Anigu kuma habaarina, waxaan kugu yidhi waa siyaasad baan kugu yidhi.
ninkaa Walaal oo ku jawaabaya damciidkii gaadhid waa ka aamusnaaye, maxmeeg maaha, doodii baan faraqaynaa. Waxaan kusoo noqonayaa maxaabiistii markii hore aan ka hadlayay, 35-kan kurbeesha bariga Burco loo sii deynaya. Horta maxaabiistu iska 400 waa iska dardarsi, maalinba reerkan mataqaanaa rabno inaan yaro kicino baan u sii deynayna. Hadda waxaan sii deynaa 35 beesha Burco badan. 10 cisho ama 20 cisho kabacdi markii xaaladdu yaro kacdana 20 kalan sii deynaa, Samaroon iyo Ciise u badan. Waxaan annaga haysanaa saan rabnaan ka yaraynaa. Marka waxa weye waxba hiidkii ku gaadhin. 35-ka markaan sii deyno oo qolada Habar Jecel u badan tahay, niyaddaan ugu dhisanaa, iyagana mataqaana dowladdana waa ku kicinaynaa oo qolada heshiiska Puntland hawada sare maraya baan rabnaa inaan ku xumd jebino. Waxaa haddana waad ogtiin Firdhiye wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ismaaciil Murgeli wuxuu kala soo hadlaya inuu sii daayo maxaabiista Ciise iyo kuwa Samaroon, iyagana waa ku xijinaa insha Allah. Air Jabuuti waan saarana madaxweynaha markii la sacnood keento baan iyagana 20 u saarana. Haddii 20 baa lagu yiri weeyaan, 20-kaas usii saarana haddii la yidhaahdo. Maurisow, waxaan malaya inaad fahanto hadalkayga. Safiirka ninkan aad hadda soo gelisay, haddii aan ka hadlo ninkan jaranka ah ee muxuu ahaa libaaxa ee dablaha mataqaanaa lagu soo daayay, arrintii aniga arrintan mucjisaa bay u noqotay. Ninkani waa ninka u qalmay garhka yagoolka, nin u qalmay Faysal Cabdi Bootaan, nin u qalmay odayga ilaa ee boqorka laga qaban jiray magaciisa muxuu ahaa, Toyota. Yani waa nin u qalma, laakiin waxaa lagu soo daayay siyaasadda lala ciyaaray xukuumaddan xiran waxay ahayd ninkaa kaashaanlahaaba waxaa lagu soo daayay laba dable. Runtii markaa umalayn maayo inay aragtideedu ay dheer tahay meel fog gaadhayso. Markaa niyahow, waxaan u malaynayaa doodaasi waa iska dood jaban. Ninkan in la falqeeya arrintiisu muhiimta. Caawa waaba hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku matalaya filanka anugu laba xadigle. Markii dee halkii yimina waad arkaysayo tuutihiisi wuxuu isku sawirayo, xidigihiisi buu wataa. Marka siyaasaddaas waxaan arkayaa inay Puntland ku guuleysatay, waana wax lagu farxo nin kale oo dee darajadaas sare joogay oo reeraysiiyo Khaatumana daraaddeed u xurmay. Annaga guul bay noo tahay, guuldaro nooma aha. Laakiin ninkii lagaga soo sasabtay waa laba xidigle bay guuldaro u tahay. Aad iyo aad safiirku waad maqal saarumaanaya.
War haa, si fiican baa lagu maqla, si fiican baa lagu maqla. Jaamaco, safiirka ma joogtaa? Yo, laba kelmadood.
Hay, sii daaya, sii daaya.
Haa, niyahow, laba amrin baan anuu idin sheegayaa, rabaa inaan halkan ka bayaaniyo. Niyahow, halkan hadda layskuma haysto Khaatuma maamul miyaa mise maamul maaha iyo seebay u horgelaysaa. Baashan way dhaqaaqday, way duushay, way bibtay, meel ay cagadhigataba way cagadhigatay. Caalamkii, wafdigii caalamka hadda line igu jira, hadda busy weeyaanba, callba ma qabanaynaba. Maamul goboleedada Soomaalida xitaa callka hadda kama qabanayo. Internationalkiiba hadda maaragtay na daaliyey, kii Switzerland, kii Sweden, kii China ahaayey, Taiwan xitaa waxaan ku iri baasaboorka Soomaaliya xitaa ma soo cagelinaysidba, ma kuwaas la jirta? Haa, baasaboorkaaga xitaa kuma soo geli kartid Soomaaliyaba dhexdiisa, lagumaba arki karaba, ka warrame. Fa waxaynugu mashquulinaa waxyaabaha gudaha ah. Annagu hadda dibad baynu u baxnay haddaan reer Khaatuma nahay. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Localka waa in laga baxo. Dee maamulada labada isjeclaanaya, dee labada maamul ee xulafaa noqonaya, labadii maaragtay isku tegaya, labadii isbooqanaya, labadii isku dhoofaya, dee waa dan iyaga u taalla.
Oo siyaasad u taalla weeyaan. Ninba waxa dantiisa ah looguma sheekeeyo, qof kasta dantiisa ku dhaqaaqaan lahaa. Waxaa la yidhi qof kasta hadduu qof dantiisa, qof kale dantiisa ku mashquulaysaa, moogtahay. Waxaan u arkaan in Khaatumo maanta lagu mashquulo waa heeray gaadhay, way u gaadhay, waayo maamulada kale oo dhan bay ka horumarsan tahay, siyaasad ahaana uga horumarsan tahay oo intaasoo sano jirtay suu Jaamaca sheegayay. Indhahoo dhan baa lagu hayaa, indhaha caalamkaa lagu hayaa. Dee laynama tirayo hadda la odhanayo dee propaganda samaynayo iyo alla halkan ay ka booday iyo alla lama ogolaanayo iyo alla ma soo gelayo, diyaaradda ma soo gelayso, waa tooganaya iyo waxaas. Wax hore ahaa maakyada lagu qaato. Dadku waxaa leeyahay kor ha ka goosteen dadka reer Khaatumo. Hiidku hadda ma gaadho, hadda waa maamul goboleed weeyaan oo buuxa oo ugu power ka weyn weliba oo meesha ka jira. Anigu waxaan taaganahay haddaba niyow xagga siyaasadaha marka loo soo laabto, siyaasadda walaalayaasha Puntland, dad baa arkaya oo ka leefleefaya oo iska caadi dee, waa leefleefku waa la ogol yahay, laakiin si la yidhahdo niyow cunaqabateen baa la saarayaa iyo ganacsi baa loo diidayaa iyo ganacsiga waxba qofkaas waxba ka garanayan. Ganacsigu u shaqeeyo waa dan cash weeyaan. Qofkii cash hayaa wax gata, qofkii maamulkiisu wax soo saar leeyahay, dan laga leeyahay, ka lacagta gacanta ku haysta kaasaa wax samaysta, kaasaa wax soo saar leh, kaasuu ganacsiguna hoos joogaa oo baryaya oo kaala iga adeego odhanaya oo qof dukaan furanaya qofka ganacsiga. Waxa la isku dallacayaana ma jiro meeshan. Aniyow sarkaalkan hadda soo saartayna niyow anagu mar horaan sheegnay niyow markaa saraakiishii Harti ahayd noo dagaalamay Khaatumo oo halgankan ku suntunaydna markiina loo soo daayey fordablayaal iyo dad kaloo dhaawacaya, dad masaakiina loogu soo daayey iyagoo xuma dee anagoo dee dhibaatada ugu qaadanaysa intaas sano xitaa Gorgor iyo Faysal, haddii la odhan lahaa xitaa Faysal baa lagu bedelayay garka yogolka ee soo daayay wiilasha, wallahi wabillahi wallahi waan aqbali lahay, bilaa shuruud weliba ayaa kusoo dayn lahayn. Haddii wiilasheeda noo soo daayay, waxaan leeyahay dee hambalyo kusoo dhawaada, siyaasaddaasna waa idinku dhacday. Dee anu waxaan leeyahay labada maamul, Puntland iyo Somaliland, niyahow haddii aad tihiin dee powerful oo aad xooggaa leedihiin, awooddaa leedihiin, hadda waxaan arkaa wax iskaalmaysanaysaa inaad kursi Soomaaliya u tartantaan labadiinu, saad xildhibaanada isku dhisataan iyo saad ula soo baxaysaan baan arkaaye. Maad dhinac ka soo raacdaan dadka, ilaa dadka dhan waa war Soomaaliya, waad u arkaa siyaasad meesha ujeeday. Hadda waa lasoo Soomaaliya u socdaa, madaxweyne Soomaaliya u socdaa, uma socdo inuu noqdo gooni goosad iyo meelo kale aadayo iyo ictiraaf meelo kale ka doonayo. Maamuladan rabaa inuu maamulo uun. Fa waa arkaynaa waxa la kala helo. Siyaasaddu marba dhinac bay kaa jirtaa, dan un bay leedahay, saaxiib joogta ama leh. Saasaan leeyahay, kumana dheeraanaya. Waan ku salaamay Shariifow, ilaa dheeraa tahay oo falaqeeyo baasha.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waay.
Waa Shariif halkaan ka yar jiidaa.
Basbaas soo dhow.
Shariif halkaan ka yar jiidaa in adeer.
Shariif maya, safiirka soo dhow.
Safiirkaan leeyahay halkaan ka yar jiidaa in adeer.
Siida, siida.
Ha, absolutely. Horta waan islaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nin inaan waa iga weydiin, dowladdan Soomaaliya federaalku miyaanay baarlaman lahayn? Miyaanay dastuur lahayn? Miyaanay sharci lahayn? Ninka ra'iisul wasaaruhu markuu maamul goboleed magacaabayo, ra'iisul wasaaraha magacaabigiisu waxa weeye sharciyada caalamiga marka loo eego wax la yidhaahdo wuxuu ku yimi dicreto, wax dicreto ku yimi aan laakiinse sharci ku iman, dastuurka weli gelin, dastuurka uu ku jiraa, laakiinse dicreto ku yimi. Waa shaqsi marna la eryi karo, marna la deyn karo ayuu keeni karaa. Laakiinse maamul goboleed ee ra'iisul wasaare ansixiyey oo golay baarlamaan muu marin, goligii wasiirada muu marin, madaxweyne muu horgeyn, muu saxiixin, labadii aqal lama geyn, lama saxiixin, laguma dhawaaqin, haddana shirka maamul goboleedyada ka qayb gelaya oo soo fadhiisanaya. Dee taasi caqligaas ma Soomaaliya sharci ma leh oo waa nin walba oo suu doono u dhigay hadday tahay, dee taa ma garanayno. Halkaasaan kaga imanaya oo dee firdhiya taas sharci siinayaba inuu galo ama mid ka mid noqdo ama ka soo jeensado maba jiroba, mana suurtogelayso. Waa haddii uu yahay dee dalka Soomaaliya sharci u shaqeeya waddanka la yidhaha federaalka Soomaaliya. Laakiinse haddaanu ahaynoo shaqsigii maalintaa yimaadaa isagu wuxuu mandate-ka haysto, wuxuu doono samayn karo oo aanu awood baarlamaan jirin oo awood aqal sare jirin, absolutely haa, oo digreete lagu keenayo. Dee digreetaduna waa wasiir oo kale, dee waa qof leeri karo, qofna waa wuxuu ku yimi doorasho, one man one vote, codo waa Madaxweyne la doortay dee ama baarlaman la doortay ama golo deegaan la doortay. Intaa marka kasoo gudubno, horta taas wataa. Waa niman reer Somaliland, nimankii Puntland waanu la soo shiino, boqorkii baanu dirnay. Haddaanu Habar Jeclanahay, been idiin sheegi mayno. Boqor Cusmaan Buurmadow Puntland u diray nimankii Majeerteen. Majeerteen muraayadooday dallacanayaan. Somaliland ilmaada reer SSC na noo soo celiya, annaka iyo Dhulbahanteena noo kala baxa. Haddaanu nahay beeshaa Habar Jeclo, Dhulbahante annakaa miyirkiisa u soo celinaynaa. Waxba Dhulbahanteed baryi mayso. Wuxuu yidhi 25 maxbuus, 35 maxbuus baa soo daynaya oo Habar Jeclaa. Inaad 35-ka Habar Jeclo iyo 35-ka Garxajis iyo 35-ka Subeer Awal iyo 35-ka Gadabiirsi Samsam ayaa kuu sheegayaa. Laakiinse bal inaadeer hartibaa dabada la gashay Dhulbahanto, 15 sanaad qooqdaa, kibirtaa, afka cirka u taagtaa. Markaad 15 sano joogto, waynu isnaqaanaa. Nin Habar Jeclaa baanahay, ninka Caynaba degan baanahay, ninka Oog degan baanahay, nin Muusaa Bokora baana. Anaa runta kuu sheegayo, Cali Barraa oo Abdiraxmaan Cali inaadeen oo halkaa degan, soomaad garan, 56 magaalaad harcad iskaga dhaqaaqada.
Meega jooji.
Isla ognahay.
Siyaasadda.
War bal maanta ha laynoo kala baxo.
Siyaasadda
Waxba inaad u kaadi hadalkaa kaa layidhi kama soo dhex gelayn hadalka.
May, siyaasadda farqaa Waa cay maxaa oo dhan qolku.
Iga soo dhex gelin. Waxba 400 ee nina maxbuusa inaad iraado.
May, maxaabiista le waan hayaa.
Boqol ee maxbuusa aad isug isug hadalka iga Hadalka iga bax.
Waxaad samaysaa siyaasadda faham, cayda jooji. Haddii kale
War hadalka iga bax. Waar dee inaad ardee ninkana kala qabo mee ninkii qolka lahaa.
Ma waa caytamaysaa halkaan kaa.
Wareer, safiirka.
Maxaa hadda haba jabta maxbuus kaa dhigay?
Ninka la eedo Jaamac.
Waaryaa, gabadha ninkan mugdiga.
May, siyaasadda daabnaabna haddii kale qolku.
May, waxa ay moore reerku yahay.
Mugdiga geli.
Isagana ha hadlay markiise.
Inaadan macay tamina cid man cayna muudiga gal. Haa, inaadan muudiga gal. Inaadan waxa weeye, war nimanka Dhulbahanto Boqor Cusmaan Buurmadow baan u diray. Nimankii baan leeyahay la oran jiray Majeerteena boqortooyada ahaa. Nimankaas annagaa Dhulbaanta maskaxda iyo miyirka iyo caqligaba u soo celinayna, muraayadaada dallacaan ku niri. Cirana waxaanu leenahay muraayadaada dallaconiyo. Dhulbahanta annagaa isnaqaan. Dhulbahanta ma yeelo baryo. 400 oo nin baan hayaa, 600 oo nin baan hayaa. War Dhulbahanta waynu sugnaa. 600 oo nin inaad xabad ku dhufan kartaa ma jiro xiniyo, laakiinse gaajaad ku dili kartaa oo isagoo suufaad ii keeni kartaa oo gaajaad ku dili kartaa, laakiinse no inaad xabad u quudho anuu halkaas soo taagan. Waayo waxaad og tahay inaadeer ta aan ka dambaysiinayo haddaad raggaa ka tallaabsato, xuduuddii inoo dhexaysa haddaad ka tallaabsato, taan ka dambaysiinayo ayaad isla ognahay. Waxba Hartina ha ku galgalan, waxba SSC baanahay ha oran, waxba Soomaaliya laga aqoonsaday ha oran. Laascaanood iyo Buuhoodle mid walba degma doorashaan ku leeyahay. Absolute, anoona Habar Jeclaa degma doorashadaydaa maamul goboleed laga dhigayaa nafa.
Dee dadkan inaad ilmo shacaada u qaybi doonta inaad ninkan muxuu iska faanaya.
Laascaanood baa dowlad noqonaysaa, Habar Jeclo halkaa taagan nafa. Marka inaad hadalkaaga weligaaba intaad doonto isku qaado laba buulayso. Waxa kaaga hadhay saddexdaa bilood ee labada maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskoodu dhacayo. Kadabkaaga intaasaa Dhulbahanto ka hadhae, innagaa laynoo kala baxayaae. Dee maalinta haftada gacanta saar inaad eero waxba Hartina wadadaad kala soo kala marteen nimankii Majeerteen ee awal baad ii soo raacday ee hartaada soo gashatay.
Basbaas, su'aal baan weydiinaya.
Waa sii daysay, anagaa u jawaabayna safiirku ka aamus.
De waa jawaabaysaa barday kale su'aal de su'aal baan weydiinaya kale Jaamac.
Hadalka waa siisa, ha hadla, iska daa.
Dee Jaamac qolka hayla maamulay fadlan barta ninka su'aal weydiiyo. Basbaasow, iminka wax SSB oo ciidan gaar oo beeshu leedahay ma jirto.
Absolutely.
Afreereeda waad ku hadlaysaa, meeshana dood siyaasadeed dooliya lagu hayay oo system iyo nidaamo ku tirsan noocu doonay ha noqdee. Afkaad ku hadlay jirta miyaa la oran kara waa hadal cidla yaala?